Kusoo dhowaada degmada Ceelkari, gobolka Afdheer ee dowla deegaanka Soomaalida. Magaalo dhif iyo naadir ah, waa meel si gaara ugu habboon dalxiiska. Waxa ay leedahay buuro dhaadheer, togag qurux badan iyo carro guduudan oo soo jiidasho leh.
Awalan, Ceelkari waa magaalo dalxiiska aad ugu qurux badan weeye, ee qawyo waaweyn iyo caleen doogahoo mar walba maaragtay iska jirtay leedahay. Allah had weliba hoostana waxaa ka jira jilabyo wax la yidhaahdo, magarasa, waa waddan guduudan oo ciiddiisu sonkor tahay weeye. Marka dalkan waxaan leenahay alxamdulilah, maasha Allah, Ilahay baa na siiyey baan leenahay.
Inkastoo magaalooyinka deegaanka Soomaalidu ay la tacaalayaan kulayl ama qabow xad dhaafa, Ceelkari waxay leedahay jawi lagu raaxaysto oo kaasi aada uga duwan.
Xagga cimiladana waa qabow, waxaa weeyaan haddana normal oo aan ahayn mid maaragtay lagu kala tegayo qabowgeeda. Kulayl badan ma laha, qabowgeedana waa maaragtay aad masi aha. Waxaa weeyaan carradeedana aad iyo aad bay u quruxsan tahay oo carro guduudan oo qurux badan bay leedahay. Marka waxaan islahay waa meel highland ah oo maaragtay aad iyo aad.
Waxaa biyaha magaalada laga helaa il biyo macaan oo si dabiiciya uga soo burqanaysa salka buuraha. Waa nimco u gooni ah iyo galladeeba weyna siiyey.
Waa degmo waxay leedahay meelaha qaarkood ila biyoodye dabiici ahoo socda. Magaaladan khaas ahaan waxay ka cabtaa il biyood oo inkastoo hadda yaraatay, il biyood oo dabiici ah oo yay ka cabtaa.
Oo ceel ma laha gebi ahaan?
Wax ceeloo hadda ay leedahay ma jiro.
Halkan lagama yaqaano abaar, biyo la'aan iyo jiilaal toona. Dadka deegaanku waxay ku tiirsan yihiin biyahaasi dabiiciga ah, waana nimco Rabbi oo gooni uu uga dhigay degmada Ceelkari, gobolka Afdheer, dowla deegaanka Soomaalida.
Waa dhul aad u qurux badan, aad maaragtay cimiladiisu ay u wanaagsan tahay, isla markaasina maaragtay kayna oo daaqa iyo dhirtu ay aad ugu badan tahay. Waa dhul ashqaraar leh, waa dhul aad noo soo jiitay, cawskii iyo geedihii waaweynaa iyo wax walba halkan wuu ku yaalla. Waa dhul runtii dadka qaarkii waxaa laga yaabaa gobolka Afdheer marka ay maqlaan inay sawirtaan inuu yahay dhul inta, laakiin gobolka qaybo badan oo ka midi waa dhul aad runtii cimiladiisu daaq ugu badan yahay, dhirtu.
Dhulkan hodanka ah ee degmadu waxa uu ku fiican yahay wax soo saarka beeralayda. Inkastoo aysan isticmaalin qalab casri ah, haddana waxay beerahooda ku qotaan qaab dhaqameed ay isticmaalaan dibidooda. Degmadan oo inta badan reer guuraa waxay caan ku tahay xoolo dhaqashada, beeralayda iyo isku dhafka nolosha miyiga iyo magaalada. Ceelkari waxay ka mid tahay magaalooyinka dhifiya naadirka ah ee uu Rabbi ku galladay deegaanka Soomaalida. Dhirtu waa udug, biyuhu waa macaan, ciidduna waa guduud. Dadka deegaankuna waa dad dadaal badan oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waa meel aad ku raaxaysan karto oo leh taariikh iyo mustaqbal ifaya.
Cajiib, cajiib! Waxaynu maanta ku sugannahay degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii degmadan ashqaraarka bilicda dhulkeeda waxaan ku tilmaamay janno yar oo kale. Sawirka aan ka haystay markaan dhagaha ka maqlayay Ceelkari iyo marka aan u imid sawirka aan kala kulmay waa laba shay oo aad u kala duwan. Waxaan ka soo safaray magaalada Jigjiga, meelo badanna waan soo marray. Intii aynu soo soconnay jidka Ceelkari ee isku xidha Iimey Galbeed, waxaan la kulmay dhulkan bilicdiisa aad la ashqaraaraysaan. Arrinta aad iiga yaabisay waxay ahayd, waan arkay dhul buuro ah oo carracad u badan. Sidoo kale waan arkay dhul ciidah oo iyaduna ciid casta Doolla ay caanka ku tahay u badan. Laakiin maanan weli arag buuro viyugooda aadan indhaha ku hayn karin ashqaraarka iyo bilicda ka muuqata oo ay weheliso ciiddii casayd. Weliba ku darso, intii aan noolaa dhulka aan maanta soo maray wuxuu ahaa dhulkii ugu geedaha badnaa, noocyada geedaha ee dhulka Soomaalida ka baxa marka la fiiriyo. Ceelkari ninkii aan aragow, cilmi badan baa kuu dhiman. Degmadanna waxaan idinka soo diyaarin doonaa.
Warbixin aynu ku waraysan doonno dadka deegaanka iyo odayaasha oo inooga warrami doona bal magaaladan taariikhdeeda, xilliyadii la degay iyo sidoo kale waxyaabaha ay caanka ku tahay.
Halkan mararkii ugu horreysay waxaa deganaan jiray ciidamadii maaragtay gumaystaha, qaar ka mid ah deganaan jiray, sida Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kale way deganaan jireen. Degmadan xilli waxay soo martay ay ahayd gobol, xilliga Xayle Salaase iyo Mengistu Xayle Maryam waqtigiisii gobol bay ahaan jirtay. Kadib isbedeladii EPRDF kadib baa haddana maaragtay ay xarun degmo noqotay. Marka waa degmo taariikh fac weyn leh, waa degmo buuraley ku fadhida, aad u qurux badan. Wareegga buuraha ee magaalada ku wareegsan waad aragtaa. Waa degmo uu sarreeyo si levelkeedu aad u sarreeyo oo ka qabow degmooyinka kale xilli walbaba, xilliga shilaalka iyo xilliga roobkaba cimiladeedu ay tahay cimilo fiican. Waa degmo waxay leedahay meelaha qaarkood ilabiyoodye dabiici ahoo socda. Magaaladan khaas ahaan waxay ka cabtaa ilbiyood oo inkastoo hadda yaraatay, ilbiyood oo dabiici ah oo yay ka cabtaa.
Oo ceel ma laha gebi ahaan?
Wax ceeloo hadda ay leedahay ma jiro. Mustaqbalka laakiin in ceelo loo diyaariyo.
Marka ishaa biyaha ee buurta ka soo qulqulaysaa laga cabi jiray?
Laga cabi jiray. Hadda iyadaa maaragtay biyogelin tuubooyin looga sameeyey. Biyaheedina magaalada hadda inkastoo ku filayn, laakiin waa biyo macaan oo aad nadiif u ahoo.
Maxay caan ku tahay degmada?
Degmada waxay caan ku tahay biyaha ishay caan bay ku tahay. Dadkeedu waxay beertaan, waa beeraley qodataa. Waxaan ku idhaahdaay dhinaca kale waa xoolo dhaqato. Waxay caan ku tahay qurux Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku manaystay, oo markaad hadda fiiriso cadceedda iyo buuraha iyo siday isku qabanayaan, waa meel dalxiiska ku wanaagsan wey. Waxaanan is leeyahay khayraad waan la baadhina inay macdan ku duugan tahay baan u malaynaya.
Waay, waxaad ii sheegtay geedahan in ay iyada gooni u yihiin oo deegaanka aniga laftirkaygu intiisa badan maanan ku arag. Bal geedahan iyo qisadooda.
Geedkan hadda dhinacan hortayda ka muuqda waa geedihii waaweynaa ee xilliga taariikhda gumaystaha geedaha u beeray oo kale. Waa geeda abuurkooda iyo siidhkooda kolley aan malaynaya in laga keenay dibadda laga keenay. Magaciisa anugu ma aqaano, magac fiican oo lagu tilmaamo ma leh. Waa geed aad u qurux badan, marna caleentiisu daadanin. Dhankaa hoose ceelkaridii hore meel aan dhahno halkaa hoose ah ayay geedaha ku badan yihiin oo ku yaalaan. Waa magaalo fac weyn, odayaal maaragtay taariikhda garanhayana way joogaan magaalada oo inta ninka badan kaaga sii warrami doona.
Aad baa mahadsan tahay hoggaan.
Aad baa mahadsantahay.
Kulley Ceelkari waxay caan ku tahay, sida hore loo sheegay, waa meel buuraley ah, dhir badan baa ku taalla. Kuleelkeedana waa boqolkiiba markuu aad u kulushahay waa 30% digri kama bato inta badan. Marka biyaha macaan way leedahay. Ciidda haddaad seexato wax ku cuna wax ku taabanhaya ma laha. Weliba hadda waayahan dhow yar kaneecadu bilaabatay, kaneecada kuley ma lahayn. Marka waxay caan ku tahay waxaa weeye waa dhirta doogga iyo marka buuraha inta badan. Marka iyo dadku waa intooda badan waa beeraley, sida highlandigoo kale dibi bay ku qotaan. Waa dad marka inta badan dadku dibina way ku qotaan, xoola dhaqatana way yihiin. Marka waxyaalahaas ay caan ku tahay.
Way annaga laftirkana waa soo aragnay dhulkan ashqaraarka ee aadka u quruxda badan. Dadka deegaanka Soomaalidu aad uma yaqaanaan Ceelkar. Maxaad dhihi lahayd haddii ay dalxiis noqoto, haddii ay maalgashi noqoto?
Ceelkar horta waagii hore isbeddelkii wixii ka horreeyey waddadu xagga Injarati bay ka imaan jirtay. Magaalada markay soo gasho halkanay ka noqon jirtay, wadda ma jirin. Isbeddelkiiba waddadan isku xirtay Imey ilaa Jijiga isku xirtay waa isbeddelkii wax ka dambeeyey. Waxyaalahan ku faanayna marka isbeddelkii uu keenay yay ka mid tahay, marka oo dergi markuu jabay ah. Wixii dergi ka horreeyey laakiin waa waddo ma jirinoo marka halkan ay ka noqon jirtay. Dadku de meel loo soo maraba haddii la arki lahaa waxunbaa tala bixin, waxbaa laga bixin lahaaye, laakiin lababa aragba. Marka bal warbixinta aan bixino dib hana ahaatee, laakiin kaale daawada horta bal hala arkaan leeyahay.
Maasha Allah.
Marka hala arko.
Aad baa mahadsan tahay.
Magaaladan Ceelkari waa magaalo cimiladeedu aad ay 100% u wanaagsan tahay. Horta awalan Ceelkari waa magaalo dalxiiska aad ugu qurux badan weeye, ee qawyo waaweyn iyo caleen doogahoo mar walba maaragtay iska jirtay leedahay. Xagga cimiladana waa qabow, waxaa weeyaan haddana normal oo aan ahayn mid maaragtay lagu kala tegayo qabowgeeda. Kulayl badan ma laha, qabowgeedana waa maaragtay aad masi aha. Waxaa weeyaan carradeedana aad iyo aad bay u quruxsan tahay oo carro guduudan oo qurux badan bay leedahay. Marka waxaan islahay waa meel highland ah oo maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu habboon xagga maaragtay Wax oo dhan waan isla haysanaa insha Allah.
ciiddii guduudneed waa isla heshay.
Hadda weliba hoostana waxaa ka jira Jilabyo wax la yidhaahdo magarasa, waa waddan guduudan oo ciiddiisa sonkor tahay weeye. Marka dalkan waxaan leenahay alxamdulilah, maasha Allah, Ilahay baa na siiyey baan leenahay. Beeruhu aad bay uga baxaan, aad bay uga baxaan. Dadku si kale yacnaha uma beertaan, laakiin waxay u beertaan ayaga xooggooda yay ku beertaan oo ka soo saartaan, macnaha soo saarid kale ma ah ee ayagaa soo saarta oo beeraha abuurta dadku. Caan bay ku tahay.
Way, dhanka biyaha waxaa la ii sheegay inay il ka cabto magaaladu.
Magaaladu il bay ka cabtaa, laakiin biyuhu aad bay u yar yihiin. Biyuhu aad bay u yar yihiin, magaaladu biyaheedu way ku yar yihiin. Waa kii hadda codsiga uu baxayay mar dhow ee eega aminka laftadan waan codsanaynaa magaalada in biyaha loo hagaajiyo oo loo kordhiyo. Biyaheedu way yar yihiin, caynka ay tahay haddana inta yar bay kugu anfacayaan, maadaama meeshu ay qabowdahay, biyaheeduna way macaan yihiin.
Marka ishaas waa buurtay ka soo baxaysaa?
Buurtay ka soo baxaysaa. Wax Ilaahay un magarasa uu khalqay weeyaan, waxaan waxa maaragtay cid oo sheegi karta ma aha.
Maydan qodin?
Maan qodin, wax qotitaan badan lama saynin, say la tahay qotitaan badan lama saynin, laakiin waxoogaa dee kolba waa un maaragtay waa la faadhay, kadibna Ilahay baa biyaha naga siiyey. Waxay magaalada ku nooshaan waa biyaha qowga ka soo baxaya, ceel la qoday maaha, hoos loo qoday maaha wux.
Haddaan ku idhahdo magaalada Ceelkari maxay caan ku tahay, maxaad dhihi lahayd?
Magaalada Ceelkari waxay caam ku tahay horta qawyo, buuro aad u badan bay caam ku tahay. Waxay ku taallaa horta magaalada Ceelkari goro meel la dhaho Rakay ku taallaa. Xaggan qawyihii dhardheeraa baa ka ah, xaggana jiiraa looga soo baxaya. Marka guraa loo soo baxaya, waxay markaa caam ku tahay inaad ku bildhaansato waxaa doontaba adduunka aad ka bilaan, meesha doonta wax kaga bilaansato yay magaalada Ceelkari caam ku tahay. Ha, aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Maasha Allah.